War degdeg ah: ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa la sii wareegaya deegaano horle oo ku yaala gobolada Salal iyo Awdal, iyagoo hub iyo saanad badan gacanta ku dhigay, deegaano badanna la wareegay, howlgalladii ugu cuslaana halkaa ka wada. Gurmadyadii ugu xooganaa oo soo gaaraya furimaha hore ee ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan howlgalka iyo sidoo kale deegaanada horle ay la sii wareegayaan, iyo beesha Ciise oo isku dhaarsatay in magaalada Saylac lagu qaban doono buugga xeerka Ciise. Wararkii ugu dambeeyey, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba sidoo kale ningarboodka beesha Ciise oo markan isku dhaarsaday in buugga lagu soo bandhiga magaalada Saylac, lasoo xidho xuduudda beesha Ciise, deegaanada beesha Ciise ay ka degto gobolada Awdal iyo Salal gacanta lagu dhigo. Howlgallada culus ee ciidamada beesha Ciise halka ay ka wadaan, deegaanada ay la wareegeen, hubka gacanta ay ku dhigeen iyo waxgaradka beesha Ciise oo isku dhaarsaday in beesha Ciise deegaanada ay degtay ammaankeeda la sugo, buuggana lagu soo bandhiga magaalada Saylac, iyo ugaaska guud ee beesha Ciise oo sheegay in buugga lagu qaban doono magaalada Saylac, beesha Ciisena deegaanada ay degto ammaankeeda ay sugaso. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, beesha meelaha ay ka degto, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland oo dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland lagu daadiyay degmooyin deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Beesha Gudabiirsay oo iyaduna dhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolada Awdal iyo Salal, sheegtana inay ka hortagayso in buug lagu soo bandhigo magaalada Saylac, ee sheegatay in deegaanada ay difaacayso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Ku bilaaban, ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa la sii wareegaya deegaano horle oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, iyaga oo ciidamadu saacadba saacadda ka dambaysa ay kusii siqayaan deegaano horle oo beesha Ciise ay degto. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo saacadihii ugu dambeeyey sii qabsanaya deegaano horleh ayaa ilaa iyo hadda waxay sii wadaan howlgalkooda, waxaana ciidamadan oo aada u xoogan oo ku wata hubka culus iyo weliba hubka fudud iyo ciidamo aad u tiro badan oo tababar xoog la qaba ay la sii wareegayaan deegaano horleh. Ciidanka difaaca beesha Ciise saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano horleh oo beesha Ciise ay degto, waxayna sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay in la soo xidho xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal si buugga xeerka Ciise loogu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo saacadihii ugu dambeeyey deegaano hor la qabsay ayaa sii wada howlgalkooda, waxaana deegaano hoos tagaa ciidamada beesha Ciise la wareegeen, iyagoo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa oo jijara ku qabtay deegaanada ay la wareegeen ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada ay qabsadeen, sidoo kalena howlgalka ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise in howlgalkan kiisu uu yahay in howlgalkan ay sii xoojiyaan deegaanada beesha Ciise ay degta gobolada Awdal iyo Salalna ammaankooda la xaqiijiyo. Aad u tiro badan kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la arkaya iyagoo deegaano hor la sii qabsanaya, waxaana saraakiisha ciidamada beesha Ciise ay sheegeen inaysan haadhsan doonin saacad iyo sikintoonna, aysan marnaba joojin doonin howlgalkooda ilaa iyo laga xaqiijiyo xuduudda beesha Ciise. Inaanu howlgalka intaa leeg bilowno, ciidamo badanna aanu tababarno, hubka intaa leegna aanu isu keenno, waxaa nagu sababay in la yidhaahdo buuggeeni kuma bandhigi kartaan magaalada Saylac oo magaaladeenii. Taana waanu ka xumaanay. Intaa kabacdi waxaanu tababarnay ciidamo, hub culusna waanu keennay. Ujeedka noogu weyna waxa weeye waa inaanu xaqiijino deegaanadeenna ee gobolada Awdal iyo Salal, ilaa iyo aanu tusno ummadda Soomaaliyeed in deegaanada annaga aan leenahay buuggeenna aan soo bandhiganno. Beesha Ciise waa beel cudud leh oo Geeska Afrika caanka. Ujeedka noogu weyna waxa weeye in buuggeenna aan soo bandhigano, dadka Soomaaliyeedna aanu tusino in buuggeenna aanu soo bandhigan karno, marnana howlgalka aana joojin doonin ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed aanu tusino in deegaankeenna annagu aanu leenahay, xaqana aanu leenahay in buugga xeerka Ciise aanu kusoo bandhigana magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxgaradka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaha kala duwan ee beesha Ciise oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa waxa ay markan go'aan ku wada qaateen in beesha Ciise ay midayso cududooda. Sida uu ka dhawaajiyey ugaaska guud ee beeshuna, waxaa Ciise ka go'an in marnaba aysan iyadu cid ku xadgudbin, ciddii kusoo xadgudubtana ay iska difaacaan. Ujeedka noogu weyn waa inaanu buuggeena kusoo bandhigna Saylac.
Oo ah magaalo aanu leenahay taariikh weyna leh, Geeska Afrikana caanka. Cidiina tiraada kusoo bandhigan maysaan buugna waanu iska celinaa, ayay yidhahdeen beesha Ciise oo isku duuban oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim. Beesha Ciise ayaa Somaliland dhowr mar waxay ka hor istaagtay inay buuggooda ku qabsato magaalada Saylac, iyada oo beesha Samaroona ay sheegtay inaan buuggaasi la qaban doonin, halka beesha Ciise ay sheegtay in buuggada ay qabsanayso. Somaliland ayaa dhowr mar fasaxday buuggaasi, halka dhowr marna ay diiday. Ugu dambeynna wuxuu buuggaas u sababay dagaal ka dhacay gobolka Sal iyo gobolka Awdal oo dhex maray beelaha Ciise iyo Gudabiirsay oo khasaare dhimashay ee dhaawac dhaliyey. Milatariga Somaliland ayaa iyana dhaqaayo ciidan waxa ay ka bilaabeen gobolada Awdal iyo Sal, iyadoo Somaliland hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay geysay gobolada Awdal iyo Sal. Ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland ayaa la geeyey gobolada Awdal iyo Sal iyo xadka Jabuuti. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan Somaliland oo deegaanadaasi la geynayo. Afhayeen u hadlay ciidamada milatariga Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadu ay sugayaan ammaanka beelaha Ciise ee Gudabiirsana ay kala dhex gelayaan, ujeedkuna uu yahay in ammaanka la xaqiijiyo. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Gaxnuug, uu sheegay in beelahaasi loo baahan yahay ammaanka inay ciidamada kala shaqeeyaan oo ciidamadooda ay kala dufiyaan, laakiin waxay u muuqanaysaa in beelaha Ciise iyo Gudabiirsay labaduba ay diyaar garoobayaan. Dhinaca kale, beesha Gudabiirsay ayaa dhaqaayo ciidan waxay ka bilowday degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Sal, iyagoo hubkii ugu badnaana diyaarsaday. Waxaa la arkayay ciidamaha tiro badan oo ka tirsan ciidamada beesha Gudabiirsay oo dhaqayo ciidan ka wada deegaanadaasi, waxayna beesha Gudabiirsay ay sheegtay in ammaankeeda deegaanadaasi ay xaqiijinayso oo marnaba aysan yeeli doonin in buug lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beelaha Ciise iyo Gudabiirsay beesha, halka beesha Gudabiirsayna ay sheegtay inaan buug lagu soo bandhigi karin magaalada Saylac. Dagaal ka dhacay magaalada Boora oo gobolka Awdal oo looga soo horjeeday in buuggaasi lasoo bandhigo ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca tiro badan oo dad badan oo shacaba soo gaaray iyo ciidamada Somaliland, iyadoo oo Somaliland ugu dambeyn buuggaasi ay joojisay, halka beesha Ciisena ay sheegtay in buuggaasi la qaban doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo dhowr mar hadle waxa uu sheegay in ammaanka ay sugayaan, beelahana ay nabad u dhigayaan, waxaana beelaha Ciise iyo Gudabiirse lagu baaqay in nabadda ay labaduba aqbalaan oo Somaliland nabadda ay dhigayso goosha, halka beelaha hadleen ay sheegeen in Ciise ay xaq leeyihiin buuggooda inay qabsadaan, iyadoo beesha Samaroona ay sheegtay inaan mar laba la qaban doonin in buuggaasi magaalada Saylac lagu soo bandhigo. Labada beelood hanjabaad xooggan ay isku jeediyeen. Somaliland waxay sheegtay in gogol dhigaso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo dhowr mar hadle waxa uu sheegay in ammaanka ay sugayaan, beelahana ay nabad u dhigayaan, waxaana beelaha Ciise iyo Gudabiirse lagu baaqay in nabadda ay labaduba aqbalaan oo Somaliland nabadda ay dhigayso goosha, halka beelaha hadleen ay sheegeen in Ciise ay xaq leeyihiin buuggooda inay qabsadaan, iyadoo beesha Samaroona ay sheegtay inaan mar laba la qaban doonin in buuggaasi magaalada Saylac lagu soo bandhigo.